لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa daraasayntii kitaabkeenii Usuul الثلاثة للشيخ العلامة المجدد Sheekh Maxamed Cabdulwahaab raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaanu ka soo qaadanay dhowr masalo ayaanu soo qaadanay ama bilowgii kitaabka. Su-aasha u dambeysay aan ka bilaaba darsigeenna. Su-aasha u dambeysay yaa xusuusta? Suuratu Alcasri, sida ay daliil oogu tahay kelimaadkii aan hore usoo sheegnay. Ayaa kusoo dhawaanaya insha Allah? Yaa kusoo dhawaanaya insha Allah? Say daliil ugu tahay walcasri ina alinsaana lafii khusrin? Waxaanu nidhi almasalatu alula alcilmu, wa huwa macrifatu Allahi wa macrifatu nabiyi sala Allah alay wasalam wa macrifatu diini alislaami biladila. Athaniya alcamalu bihada alcilm ama alcamalu bihada. Althalitha addacwatu ilayhi. Alraabicatu alsabru cala aladaa fiihi. Waxaana daliil u ah walcasri ina alinsaana lafii khusrin ilaa aakhirka suuradda. Aye sheekh.
Bismillah. Anu waxaan oran lahaa meeshan oo ah ila aladiina aamanuu waxay daliil u tahay huwa macrifat llah wa macrifatu nabiyi wa macrifatu diin alislaam.
Adu alcilmu bi hada.
Alcilmu bi hada.
Cilmigay daliil u tahay. Siday oogu tahay ila aladiina aamanuu? Say daliil oogu tahay alcilmu bihi, in lagu camal falo?
Waxay ugu tahay sababtoo ah ila aladiina aamanuu waa de markaad Ilaahay rumaysid waa inaad cilmi u leedahay, soo maha?
Idan rumaynta Alle Waa inay cilmiba u baahan tahay, alcilmu bihi.
Cilmiga u baahan.
Midda labaad waxay ahayd Alcamalu bihi, in lagu camal falayo.
alcamalu bi.
Aha.
Qaadanaysaa wa camilu saalixaat.
Maadaa qaatay haddana oo raggii waa ya cajab cajab. Marka ila aladiina aamanuu wa camilu saalixaat, alcamalu asaalix, camalka saalixa laba sharti baan ku sheegnay. Yaa xusuusta? Macallinkaa sheegay maanta dhaweyd, hadduu ku celi. Aye Bashiir. Alikhlaas iyo alitibaac. Ikhlaasku muxuu ahaa? In Ilaahay dartii shaygan aad ula jeedo. Ka labaadna muxuu ahaa? Inaad cibaado walba maxay u baahan tahay? Daliil. Aywa, cibaado walba waxay u baahan tahay daliil. Maxaa la yidhahdaa? Almutaabaca. Waa sax weeye, alcamal asaalix. Midka saddexaad wuxuu ahaa addacwatu ilayhi, in dadka loogu yeedho. Xaggay xidhiirka ay kelimadaasi suuradda ay kala leedahay waa maxay? Addacwatu ilayh. Aye sheekh. Watawaasaw bilxaq, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, iyo dadka oo khayrka loogu yeedho iyo in laysu dardaarmo. Altawaasi bilxaqi ayay daliil u tahay. Aayadda u dambaysa, kelimada ugu dambaysa iyo ereyga ah alsabru cala aladaa fiihi, alsabru cala aladaa fiihi ayaan siiya. Raggii hore aan u hadlay, raggii hore u hadlay, raggaan ahayn ayaan rabaa. Kelimadan oo alsabru cala aladaa fiihi, calaaqada kelimada iyo suuradda dhammaadkeeda ka dhexeeya waa maxay? Ha.
Waxa weeye الصبر على الآذى فيه dee waxa waaye dee in ku sabartid dhibaato kaa ka imaanayso.
Marka waa xaggay aayadda daliil oga ah?
Waxay uga tahay daliil التواصي بالصبر.
Atawaasi bisabr, altawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ayib, iimaan baa lagaa helay, camal toosan baad la timid, dacwaad rabtaa dadka inaad gaadhsiiso, laabudda dhib baa kugu imaanaya wey. Marka waa inaad ku sabartaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Ereygii Imaamu Shaafici uu ka yidhi yaa xusuusta? Aayaddan oo Suuratul Casri ah Imaamu Shaafici erey qiimo badan buu ka yidhi. Ereyga yaa xusuusta? Yaan siiyaa? Aye sheekh.
لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلى هذه السورة لكفتهم.
Low maa anzala Allahu calaa khalqihi aw xuja calaa khalqihi ila hadihi suura lakafathum. Macnaaha e intaa waan garanay. Qul huwa Allah, qul huwa Allah wey. Haye, ku dhaqso.
Hadduu Alle xujo ahaan usoo dejin lahaa Khalqigiisa suuraddan oo ku filnaan.
Suuraddan waxaan ahayn, suuraddan keli ah.
Keliya ah.
Suuraddan marka say ugu filaan lahayd, lianna shareecadeennu waxay ka hadashaa caqiido. Suuraddu waxay ka hadashay caqiida. Maxaa yeele aamanuu, kelimatu aamanuu, kelimatu aamanuu waxay kulansanaysaa aliimaanu billaahi, waxdaaniyadiisa la rumeeyo, ilaahiyadii uluuhiyadiisa la rumeeyo, tawxiid rububiya, rabbinimadiisa oo alrabu bimacna alkhaaliq, almaalik, alraasiq, almudabir, almurabbi ah, oo shantaa macno leh, tawxiid aluluhiya oo tawxiid alcibaadati ah, tawxiidu afcaali alcibaada ama tawxiid altalabi waalqasdi ah, oo ilaahay loola jeedo cibaadada subxaana wa tacaala. Saddexda tawxiid ee culammadu ay ku soo aruuriyaan tawxiidka ayay kulansanaysaa. Sidoo kale aliimaanu bijamiici rusul, in la rumeeyo rususha oo dhan in la rumeeyo, maxaa yeele waa wax caqiide la xidhiidha. Aliimaanu bilyowmi alaakhira, maalinta qiyaame in la rumeeyo. Aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu alqadaa'u bilqadar, alghaybiyaat, wax alla wixii naga qarsoon oo dhan, alwalaa walbaraa, wax alla wixii caqiide la xidhiidha waxaa tilmaamaya ila aladiina aamanuu. Amaa wax alla wixii la xidhiidha fal oo qof bini aadama ka dhaca oo uu sameeyo oo camal la yidhahdo, camal inana waa fal, waa wax la sameeyo, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soon, hadday noqoto zako, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto sadaqo, dhammaan acmaasha gacmaha laga sameeyo oo dhan, wa camilu saalixaati, waana inay waafaqsan tahay kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Idan wax alla wixii iimaanka tacriifkiisu waxaa weeyaan waa iqraarun bilqalbi wa nutqun billisaani wa camalun bilarkaan. Marka qowlu lqalbi waljawaarix, ya qowlu lqalbi waljawaarix, yacni qalbiga waxa ku jira iyo qalbigu aaminsan yahay, wa qowlu lisaani, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, iyo ficilkii baa isla socda sooma, iyo camalun bilarkaan. Saddexdaa ahlu sunnuhu ay qabaan tacriifka iimaanka intaba waxaa kulansanaya ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Uma diinteenna markii dib loogu noqdo arkaanta islaamka ee shanta ah, culammadu waxay dhaheen haddii rugni lixaad lagu dari lahaa waxaa laga dhigi lahaa alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar, mansilada iyo darajada uu shareecada islaamka uu ka taagan yahay daraaddeed. Rugni shanaad ayaa laga dhigi lahaa bay dheheen, lixaad baa laga dhigi lahaa. Jazaka allahu khayr. Saas daraaddeed ayaa watawaasaw bilxaqi. Idan wax alla wixii wanaag laysu sheega ah, xumaan layska reebo ah, halkaasi soo wada gudagelaysaa. Kadibna watawaasaw bisabri, wax alla wixii imtixaana oo bashar iyo bini aadam ku yimaada in lagu sabrana suuraddu way ka hadlaysaa. Idan suuraddu waxay dhammaystirtay, yacni shareecadii islaamka o dhan ayay koobtay. Intaasi waa muraajaco kooban. Imaam Albukhaari baab buu samaystay, baab ayuu kitaabkiisa ku qoray Bukhaari. Yaa xusuusta baabka uu qoray, uu baabaystay? Yaa xusuusta? Ay, fadal sheekhi.
Baabu lcilmi qabla alcamal.
Baabu lcilmi qabla alqawli waalcamal. Fiiri, wuxuu yidhi baabu lcilmi qabla alqawli waalcamal. Wuxuu yidhi in cilmi loo yeesho buu u baab yahay oo la ogaado, macrifo iyo cilmi aqoon loo yeesho intaan shayga lagu dhawaaqin, falla la samaynin. Aayad qur'aana buu daliil ooga dhigay aayaddaasi. Aye, ana waxaan rabaa dadka dhan inay arda wada noqdaan oo dadka kitaabka soo wada raacdaan oo kitaabka laga wada qayb qaato oo aadan noqoninun cilmi dhagood aadan maalin walba u taagnaanin ee macrifo iyo cilmi iyo aqoon aad wax ku dhistaan doonayaa. Haye, yaasiya, aayad qur'aana buu daliil u keenay. Haye Bashiir. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waad mahadsan tahay sheekh. Waa ogahay saxda, waan kusoo socdaa, saxda lafteedaan rabaa. Baabka iyo aayadda sheekhu isu deliishaday xidhiir ka dhexeey muxuu yahay?
Xiriirka dhex wuxuu yahay waxa weeyaan ogow.
Faclam.
Faclam, ogow.
Marka waa ogow.
Ogow, sax.
Halkaasu alla ku bilaabay. Marka faclam, sheekhuna muxuu yidhi? Alcilmu qabla walqawli walcamal. Marka faclam anahu laa ilaha ila allah, laa macbuuda ila allah, bacda alcilmi walmacrifa, aye, fastakfir lidanbi. Danahaaga markaa sheego, ila waa taqaanaa cidaad baryay sooma. Darsigu halkaasuu noogu joogay. Wayna fiican tahay mar walba muraajacada noocana ee kooban.
Inaanu samayno.
Waxaa jira qowl uu leeyahay Ibn Qayim Aljawzi oo kamaalnimada uu ku tilmaamay afartan shay.
Uu yidhi waa camilu saalixaati.
ila aladiina aamanuu
Jazaaka Allah khayr. Almasaa'il athalaatha ayaa halka gelayna insha Allah. Masalada koobaad oo ay waajib tahay in la barto, almasaa'il althalaatha alatii yajibu tacallumuha waalcamalu biha, yacni saddex mas'alo oo in la barto oo lagu dhaqmo ay waajib tahay. Kow, alwalu ana Allaha khalaqana warasaqana walam yatrukna hamalan, bal arsala ilayna rasuula, faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Yaa diyaar u ah kitaabkan maalin kastoo jumuco ah, haddii Ilaahay nafta noo daayo, ee aan aqriyayno duruus kooban oo aan badnayn? Yaa diyaar u ah ardada in laga dhegaysto oo soo xifdiyo? Waxaan rabaa ardada inay soko iska qoraan, kadibna markaan soo fadhiisanno aan ku soo dhoweeyo darsigan maanta qaadanay, inta kalena ay dhegaysato. Way ku qasbay inay dhegaysato, waayo ayagii baa soo xifdin waaye. Marka yaa diyaara? Qor sheekh, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Sokor intaad qalin qaadato raggaa ii qor insha Allah, ii diiwaangeli. Anigana waxaan insha Allahu mar walba oon soo fadhiisanno dersi waanu ka baxaynaa. Dadweynaha meesha fadhiya isqorin, macnaha waan wadaagaynaa, macnaha waa idiin furan yahay. Kelimada marka la sheego macnaheeda yaa garanaya? Anigaa garanaya. Tafadal, waan dhegaysanaynaa insha Allah tacala. Hadii la idhahdo Ilaahay waxaa idinka baryaa intiinaa gacanta taagtay Ilaahay inuu qalbigiina ku shubo oo Ilaahay carabkiina u fududeeyo, kuwa ku dhaqmo ku camal falayda idinka dhigay iyo dhammaanteenba. Wuxuu yidhi alawal ana Allaha alle khalaqanaa waana abuuray, wa rasaqanaa wuuna biilay oo wuuna arsuqay, walam yatruknaa noogama tegin hamalan ciyaar ciyaar noogama tegin. Intuuna abuuray oo ujeedda la'aan noo abuuray nagama tegin. Bal arsala ilaynaa rasuulan, Ilaah wuxuu noo soo diray rasuul buu noo soo diray, ergey. Haddaba faman ataacahu, ergeygaa qofka ateeco oo ka amar qaato oo warkiisa iyo waxyigiisa qaata, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waman casaahu, qofka ku caasiyana, dakhala annaara, naarta ayuu gelayaa. Dakhala naara. Daliil baan u baahanna. Sheekhani mar walba wuxuu ku wadaa daliil. Maxaa u daliila? Laakiin wuxuu yidhi ana Allaha khalaqana. Ma muran baa ka taagan Ilaahay inuu ina abuuray? Ilaahay asagaa makhluuqaadka oo dhan abuuray. Idan ana Allaha khalaqana, Ilaah baa na abuuray. Kha'dana kordhig, laankana kordhig, qaafkana kordhig, nuunkana kordhig. Khalaqanaa, khalaq ayan kaa noqonoo qaafka aad reebtaa khutuuradeeday leedahay. Khalaqnaa, annaga abuuray noqonaysa. Marka waa inaad ado ana Allaha khalaqanaa, Ilaahay asagaana abuuray. Haddana hana abuure eh, warasaqanaa, asagaana biilay oo na arsuqay. Arsaaqadu cuntona way noqotaa, caafimaadna way noqotaa, cumrina way noqotaa. Oo Ilaah baa cumrina siiyey, noona gooyey, noo jaangooyey, caafimaadna siiyey, awlaadina siiyey, dumarna siiyey, wahaakada. Arsaaqadu way badanta. Qurux ku siiyey, kugu arsuqay subxaana wa tacaala. Ana Allaha khalaqanaa warasaqanaa walam yatruknaa, noogama tegin hamalan, ciyaar ciyaarna Ilaahay noogama tegin. Ilahay muxuu yidhi? Afa xasibtum. Sheekhu markuu leeyahay walam yatruknaa hamalan, laba aayadood oo Qur-aan ka mida way ka badan yihiin buu rabaa si waadixa inuu kugu sheego. Ta koobaad waa maxay? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Ma waxaad u malayseen buu Alle leeyahay annamaa khalaqnaakum cabathan, inaanu idiin abuuray oo keli ah ciyaar ciyaar, oo wa annakum ilayna laa turjacuun, inaydaan noo soo laabanaynin miyaad u malayseen? May, ciyaar idan ciyaar ciyaar idinmaanan abuurin, waadna nagu soo laabanaysaa. Fatacaala Allahu almaliku alxaq. Aayadda kale waxay ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaankuma wuxuu u maleeyey ciyaar ciyaar in looga tegayo? Ayadunnu an yutraka hamalan, ma in ciyaar ciyaar looga tegayo miyuu u maleeyey?
Asaga oon waajibaad dusha laga saarinoo haddana aan la abaal marin doonin maalinta qiyaamo. Ana Allaha khalaqanaa warasaqanaa walam yatruknaa hamalan bal arsala ilayna rasuulan. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul. Waa kuma rasuulkaa? Waa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo khayru lmakhluuqaat ah, makhluuqaadka o dhan asagaa ugu khayr badan. Arsala ilaynaa rasuulan. Hadda adduunkan aan joogno, qofku marka uu sameeyo daawo iyo wax lamida, markuu sameeyo daawada, wuxuu soo raacayaa warqad caddaynaysa qaabka loo isticmaalo daawada. Haddaba kiniinkan isticmaal, laakiin qaabkana u isticmaal waa kuu qorayaa. Haddaba in lagu dhaho adduunka intii lagu keeno haddana aan rasuul laguu soo diro, rasuulkii aan kitaab uusan wadanin, suurtagal ma. Idan rasuulkaasi risaaladaas uu wato waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi: faman ataacahu, qofka nabiga iyo rasuulka ateeca. Haddee rasuul iyo nabi maxaa u dhexeeya? Waa baxdi khaas ah. Faman ataacahu, qofka ateeco oo ka amar qaata, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Halkaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa qowluhu tacaala: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Rasuulkaa la soo hormariyey. Qofka rasuulka ateeca allu ateecay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha ye fattabicuunii, sooma? Haddaad alle jeceshiin, aniga isoo raaca ku dhebaa nabiga lagu yidhi sal ly slam. Man yutic arasuula, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Maxamed ateeco oo maqloo ka amar qaata, Ilaah buu ateecay. Yacni waxaa weeyaan, marka waxaad garanaysaa nabiga in la ateeco waa sababun, waxaa weeyaan waa sababu dukhuuli ljanna, waa sabab keenaya in jannada la galo. Waxaa iyadoo kale haddoo kale sidoo kale uu sheekhu rabaa inuu tilmaamo qowluhu tacaala: waman yutic illaaha waalrasuul, waman yutic illaaha warasuulahu. Way isku cadfayiin soomaarti. Haddaa maxaa la horeysiiyey? Rasuulka. Haddana maxaa la horeysiiyey? Allah subxaana wa tacaala. Waman yutic illaaha warasuulahu, haye, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha lanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Aayaddii naskeeda buu sheekhu kuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: faman ataacahu dakhala aljanna. Xaggee ka keenay? Qowluhu tacaala buu ka keenay: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaat, yudkhilhu, alle wuxuu gelinayaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wuxuu tilmaamayaa qowluhu tacaala: waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka Ilaahay rasuulkiisa ateeco oo ka dhowrsada, ya wayakhsha Allah, alla ka baqo oo ka dhowrsada, kuwaasi waa kuwa liibaanay oo keli ah, kuwaas weeye baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Qaybta dambe oo ah waman casaahu dakhala annaar, qofka nabiga caasiyana naar buu gelayaa. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo waman yacsi illaaha wa rasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Qofka rabbigii ku caasiya, ku madax adkaada, ka amar qaadan waaya xuduuddiisa, way soo socotaa, iyo warasuulahu, oo xuduuddiisa gudba, wayatacadda xuduuda, xadka uu jeexay. Xadkana nabigaa tilmaamayo, waa maxay? Waa wuxuu alla xarimay. Wuxuu alla xarimay baa xuduud ah. Xad waxaa la yidhahdaa meeshada dhaafi karin. Laba dowlad xuduuddooda qofka sharci la'aan ku gudba soo lama qabto adduunka. Walilaahi almathalu alaclaa. Qofka xuduudda alla uu jeexay gudba,
Faqad dalama nafsa.
Faqad dalama nafsah, qofkaa naftiisa. Waa aayad kale, soo ma? Tanna waa maxay? Wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran. Suu kelimada sheekha iyo isu waafaqaan aayadda Qur-aanka. Waman casaahu dakhala naar, sooma dhin? Wuxuu yidhi wayatacadda xuduudahu yudkhilu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Aayad kale: waman yacsi allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannam. Qofka Ilaahay caasiya rasuulkiisa wuxuu leeyahay naar buu leeyahay, naara jahannam khaalidiina fiiha abadan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidkii aad wada garanaysaan fi Saxiix Bukhaari, Nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi: kullu ummatii, dhammaan ummadaydu, yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dhammaan jannaday gelayaan ilaa qofka dhaha mabar raba ma ahane. Qof baa dhihi kara anuu janno ma rabo. Saxaabadu way la yaabeen, ma qofa intuu soo istaago dhihi kara janno ma rabo? Markaasuu u fasiray Nabig sal ly slam.
Qiila waman ya'ba yaa rasuul Allah? Waa su-aasha marka rasuulka Ilaahi, yaa diidi kara jannadaada? Markaasuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna. Qofka aniga i ateeco, iga amar qaata, waxyiga iyo risaaladan la imidna gowsdambeedka ku qaniina, aha, dakhala aljanna oo saa ku dhintay. Waman casaanii faqad abaa. Arag meesha looga keenay. Qofka igu caasiyana ama ku caasiyana wuxuu la mid yahay qof diiday. Haddee qof diiday buu la mid yahay. Saa daraaddeed baa nabigeenna sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha kamida buu seexday. Bal qisadan dhegaysta, waa qiso cajiib oo saxiixa, waa fii Saxiix Albukhaari, weliba fii kitaab alictisaam. Waa noo yaalla Fatxulbaariga, hadhowt waad ka baarin kartaan. Waayo ardadu ama tulaabulcilmigu sidoodaba cilmigu waxna waa wixii laguu sheego, waxna waa cilmiga adu inaad sii ballaarsato oo makaanka iyo meelaha lagu malaynayo mas'alada intaad ka raadiso oo aad soo hesho, inaad sharixiisii aqrido, faham dheer baad ka helaysaa. Arrinkaasi waa arrin cilmiga lagu soo barin jiray saas ahayd. Laakiin waayahan ay himmadu hoos u dhacday ee dadku himmadoodu ay aad u gaabatay, waxaa laga yaabaa midka ugu fiican intuu wax dhegaysto un inuu hadda kadib marka dambena iska iloobo. Marka tulaabulcilmi waxaan leeyahay, ay xadiid kastaoo aad maqashaan isku day inaad sii kororsato. Walilahi alxamdu, maanta meel walba waa laga heli karaa cilmiga. Fi Saxiix Albukhaari, Albukhaari fi saxiixihi fi kitaab alictisaam, waliba sababta ugu dambaysa, juska ugu dambeeya ka raadi fi kitaab alictisaam, wuxuu leeyahay min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu: jaa'at almalaa'ikatu ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wahuwa naa'imun. Nabigoo jiifa malaa'ig baa u timid. Nabigoo jiifa malaa'ig baa u timid. Fa qaaluu, waxay dhaheen: ina lisaaxibikum hada mathalan. Saaxiibkiinaan jiifad arkaysaan wuxuu waxaa u sugnaaday mahmaah iyo tusaale, waa mid wax lagu tusaaleeyo nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Fadribuu lahu mathalan, bal tusaale u sameeya, bal wuxuuna u tusaaleeya nabiga, bal wax ku tusaaleeya, wax barbar dhiga. Waxay dhaheen marka: mathaluhu ka mathali rajulin banaa daaran. Nabiga tusaalihiisu sala Allahu calayh wasalam wuxuu la tusaale iyo ma taqaannaa mahmaa yahay sidii nin guri dhisay. U fiirsada, rajulun banaa daaran, rajulun banaa daaran, nin guri dhisay, wa jacala fiiha ma'duba, kadibna martiqaad sameeyey. Guri buu dhisay, markaasuu yidhi: maanta martiqaad baan qabaa, waad casuuman tihiin kulligiin, ayadoon qof laga tegaynin, maanta guriga iska soo xaadiriya. Kadibna weliba wuxuu u diray nin dadka marti qaada, wa bacatha daaciyan, nin dadka marti qaada oo invitationka fidiya oo dhaha warkaalayaay oo waraaqadaha qaybiya camal oo kale ayuu diray. Tusaale laga dhigi karaa. Faman ajaaba daaciya dakhala daar. Horta ninkii dadka u yeedhaya, ninka warkiisa qaataa, horta gurigii buu soo geli, wuu soo raacay sooma, horta gurigii buu soo geli. Sidoo kale wuxuu wax ka cunayaa, haye, cuntadii guriga lagu diyaariyeyna waxbuu ka cunayaa. Waman lam yujib iddaaciya, ajiibuu daaciya Allah. Jinkii baa wuxuu leeyahay: yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Waa nabiga ogood alayh salaam, waa Nabi Maxamed alayh slat salaam. Ilan nabiga oo Qur'aan akrinaya baa jin dhegaystay, markaasay barti ku islaameen. Markaasay markiiba kuwii xaqa maqlay intay kuwii kale u tageen bay dhaheen: yaa qawmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila tariiqi mustaqiim, yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, waman laa yujib daaciya Allah falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. U fiirsa Suurat Al-Axqaaf miya awaakhirkeeda soo maha? Aayaadka cajaa'ibka badan waqtigaan ka soo gaabsanayaaye oo dee in la tafsiiriyo u baahan oo macnaheeda la fahmo, khulaasaduna ay tahay: war nabiga ateeca, Qur'aan baanu maqalay bacda Muusa la soo dejiyey. Qofka ajiibana dembi dhaaf buu leeyahay, kii ajiibi waayana waxaan naftiisa ahayn ma dhibayo, Ilaahna waxba kagama goynayo. Soo dhawaada shabaab, baaraka Allah fiikum.
Culamada waxay ku fasireen meesha, sheekh, waxaa كان waxay jinnigu كان أكثر استجابة من البشر ما
Bismi illah. Waabaad ujeedaaba, akharu istijaabatan min albashar ama min bani aadam, markiiba way qaateen, weliba ducaad ila Allahi bay noqdeen subxaana wa tacala. Jazaka Allah khayr sheekhana.
Marka wabacatha daaciyan, faman ajaaba daaciya dakhala daara wa akala alma'duba, cuntadii wax ka cunayaa. Waman lam yujib iddaaciya horta lam yadkhul iddaar. Ninkii kuu yeedhayba haddaadan soo raacin, horta guriga ma soo gelaysaa? Maya, ma soo gelaysid. Qofkaan gurigii soo gelina ma cuntu cunayaa? Maya, cunto ma cunayo. Waxay dheheen marka faddaaru ljanna, guriga la sheegaya, dadow dhegaysta, waa jannada. Waddaaciya Muxamed sala allahu calayh wasalam, ninka dadka u yeedhayana waa rasuulka sal alay wasalam. Faman ataaca Muxammadan faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Muxamed ateeca, Alluu ateecay. Waman casaa Muxammadan faqad casa Allah. Wa Muxammadun farqun bayna annaas. Muxamed waa midka dad kala saara, cidda raacda iyo walidaalika ummadda maxaa loo yaqaanaa? Ummatu Muxamed iyo ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummaddan waxaa la yidhaha ummatu dacwa iyo ummatu eesh? Alijaaba. Ummadda nabiga raacda magaceed ummatu lijaaba. Ummadda oo dhan oo nabiga loo soo dirana magaceed ummatu dacwa, oo dacwada inay gaadho weeye waxa la doonayo. Marka mathalka waa mathal cajiiba oo muhiima. Yacni Muxamedun faraqa bayna annaasi waxaa laga wadaa yufariqu bayna almu'miniina waalkaafiriina bitasdiiqi wa takdiibi. Yani waxaa weye nabig sal ly slam dadkii buu kala saarayaa, mu'miniinta iyo kufaarta, kuwa dadka rumeeyey iyo dadka beeniyey. Idan waxaan u baahan nahay hadda daliil wixii aan sheegnay, inkastoon aayado badan sheegnay, ereygii hore aan dib idinku celiyo. Ereygii hore muxuu ahaa? Ana Allaha khalaqanaa warasaqanaa walam yatrukna hamalan, bal arsala ilayna rasuula, faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Ma daliilu cala dalik? Qawluhu jala wacala: ina arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Inaa nuunu tacdiim wey. Cid alla labaysa oo wax oo shirka la'ah oo wax la dirtay ama wax la abuurtay miyaad ogtihiin? Qur-aanka intaad ku artay inaa anzalnaahu, naxnu naxnu qadarnaayo, naxnu khalaqnaakum, inaa naxnu nazalna dikra, naxnu iyo inaa qur'aanka intaad ku aragteen balaaqa ku jirta. Waxaa weeye nuunka nuunu tacdiim, weynayn, Allah isweynaynaya subxaanahu jala wacala. Innaa annaga waa Ilaahay keliya ayaa arsalnaa diray haddana mar labaad ilaykum xaggiinna rasuulan, dadow rasuul baanu idiin soo dirnay, shaahidan idin gaadhsiinaya, calaykum dushiinna maxay? Addacwatu waltabliiq, marag iyo makhraatina idinku noqon maalinta qiyaamo. Fiiri, marag iyo makhraati buu idinku noqon. Soo ma ogidiina qiyaamo markii la tago nabi walba waxaa lagu dhihi: "Ummadaada xaqa ma gaadhsiisay?" Markaasuu dhihi: "Haa." Markaasaa la dhihi: "Yaa marag iyo makhraati kaaga ah?" Markaasuu dhihi doonaa: Muxamed sala alla alay slam. Oo hadda Nabi Nuux qoomkiisa inuu dacwada gaadhsiiyey, soo inagu makhraati kama nin? Inaa arsalnaa Nuuxan, soo qur-aanka ma? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum atuufaanu wahum daalimuun. 950 sano inuu daaci ahaa mara kama tiid. Qaala rabbi inii dacawtu qawmii leyla wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaaran uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Ilaa uu yidhi: "Rabbiyow, Rabbiyow." Qaala rabbi, muxuu yidhi aayadda u dambaysa maxay? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Waa markuu ka quustay oo loo sheego la yidhi cid dambe oo ku rumaynaysa male. Tafsiirka saa la fahmaa, cid dambe oo ku rumaynaysa male markii loo sheegay wey. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran haye kafaaran. Idan Nabi Nuux inuu dacwada gaadhsiiye ummaddiisa marag makana. Nabi Muxamed sal lla alay slam baa loo yeedhayaa, waana midda uu la ooyey nabigu sala alla alay slam. Cabdullaahi bnu Mascuud buu yidhi: "Iqra calaya alqur'aan, igu dul akhri qur'aanka." Markaasuu yidhi: "A aqra'u, ma qur'aan baan kugu dul akhrinayaa adigoo qur-aanka lagugu soo dejiyey?" Wuxuu yidhi: "Cidaan aniga ahayn baan jeclahay inaan qur'aanka ka maqlo." Markaasuu bilaabay markaa maxay? Suuratu Nisaa.
Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, halkaasuu bilaabay ilaa uu soo gaadhay qowluhu subxaanahu wa tacaala: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika hee calaa haaulaa'i shahiida. Oo loogu tilmaamay waa maxa? Mowqifka cadiimka ee weynanka badan buu xusuustay. Nabi walba markaanu keenno ummaddiisa uu ku makhraati kaco, kadibna makhluuqaadku alla abuuray iyo nabiyadii loo diray oo dhanna adna aad ku makhraati kacdo, yaa xaalkaagu see noqonaya? Markaasuu nabigu Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi: xasbuk. Markaasaa waxaan fiiriyey nabiga, fa idaa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhood ilin baaba ka daadanaysa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Naktafi bi hada alqadar. Halka ayuu darsigeennu maanta uu noo joogaya insha Allah. Jazakum Allah khayran wa ilaa liqaa'in aakhir. Wassalamu calaykum waraxmat ullah.